Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. Haweenweynaha degmada 31-ka Mey oo ay hormuud u yihiin haweenka ku bahoobay ururka Warsan oo ka mid a ururada haweenka ee degmadaasi ayaa soo bandhigay hambalyo, salaan, dardaaran iyo duco ay usoo jeediyeen madaxweynaha lasoo doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasibadan waxaa kala soo qeyb galay xubno sare oo ka mid a saraakiisha xisbiga Kulmiye ee u matala garabka haweenka. Halkudhigyadii ay haweenka degmada 31-ka Mey ay halkaasi kusoo bandhigeen waxaa ka mid ahaa heesaha dhaqan ee loo yaqaano buraanburka oo ay ku muujinayeen taageerada madaxweynaha. Sidoo kale waxaa munaasibadan lagu soo casuumay xubno ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyaro ee degmadaasi, iyadoo dhalinyaradaasi ay halkaasi kasoo jeediyeen hadalla kooban. Gabagabadiina saraakiisha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee madashaasi goobjoog ka ahaa waxay halkaas shahaado sharaf ka guddoonsiiyeen xubnihii soo qabanqaabiyey xafladan.
Waxaan odhan lahaa madaxweynaha, Allaha kuu fududeeya abti xilka. Hambalyadii iyo haybadii aan sidina afkaygaan ka oran doonaa. Cawdu bilaahi baroy baydhey, ma soo baaxay Muuse Baylo. Alla sidaan doran iyo sax bay u dhacdaye, ma soo baaxay Muuse Baylo. Alla ninkii ka dhalaalayaa ha dhintee, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah ma soo baaxay Muuse Baylo. Sida cawdu bilaahi baroy baydhey, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah Muuse guurka dowlad ba tahayey, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah damaashaad kuwa daraadaayey, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah Muuse guurka dowlad ba tahayey, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah hadlow cawdu bilay baroy baydhey, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah cirkiyo caalamka sugayay, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah abti guurka dowlad baa tahayey, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah ninkii hadlayaabo iska hadhaye, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah carrada iyo caalamkaa tagayaye, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah ninkii cirka sare diyaarad ku maray, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah intii ka xumiyo xaasid ha dhacooy, ma soo baaxay Muuse Baylo. Waka waa Muuse oo ma soo baaxay Muuse Baylo.
Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ixtiraaf ha hesho. Bismi illaahi raxmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaan halkan uga soo jeedinayaa: mudane madaxweyne, waxqabadkaagii waanu aragnay, aad baad ugu mahadsan tahay, waanu kuga hambalyaynaynaa madaxweyne. Maadaama aad naga tegayso madaxweyne, waanu kuu soo ducaynaynaa, caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaan halkan kale ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Muuse Biixi Cabdi, iyo labadiisa marwo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna markii horena ahaa, iminkana mar dambe ku guulaystay. Isagana waxaan ka salaamayaa isaga iyo marwadiisa. Madaxweyne, hambalyo uma baahnid, waxaad u baahantahay duco. Madaxweyne, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay, xil weyn baad qaaday, xilka weynaad qaaday inuu Ilaahay kugu asturo. Somaliland ood midayso, Somaliland oo ku wada hoos timaada, Somaliland oo kuu wada daacada, Somaliland oo aan reerreer iyo cid toona aan kala lahayn, oo dhammaanteed adiga kuu wada daacada, ood adiguna daacad noo noqotaanu Ilaahay kaaga baryaynaa madaxweyne. Madaxweyne, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in cimrigaaga Ilaahay raajiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ku siiyo, xilkaad qaadday Ilaahay kugu asturo, mid ummadda iyo dadka iyo dalkaba daacad u ah. Mudane madaxweyne, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa guushii aad ku guulaysatay eed ku soo baxday madaxweynenimada in maantana aad ku guulaysato inaad ixtiraafka Somaliland keento.
Kale oon madaxweyne Ilaahay kaaga baryaynaa in ummadda Somaliland sinaan iyo cadaalad aad ku dhaqdo sidii aad ku gashay kaambeynka. Cadaaladdu waa meelaha ugu horraysa, madaxweyne, ee aan doonayna inaad wax ka qabato. Cadaalad darra dalka hadday timaado, waxba ma jiraanoo dal iyo datoona ma jiro. Ummadda Somaliland maanta, madaxweyne, waxay u baahan tahay cadaalad, sinaan inaad ku dhaqdo, Ilaahayna kugu garab galo, Ilaahayna ku garansiiyo ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa, kaana rajaynaynaa. Madaxweyne, waanu kaa sugaynaa cadaalad. Waxaanu kaa sugaynaa kale, madaxweyne, inaad sixir bararka wax ka qabato. Sixir bararka inaad, madaxweyne, wax ka qabataanu kaa sugaynaa. Waxaanu kaa sugaynaa oo Ilaahay aanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ku garansiiyo in ummadda Somaliland sixir bararka aad ka saarto, ood eegto agoonta, ood eegto danyarta, ood eegto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland una heegana habeen iyo maalinna u soo jeeda qaranka Somaliland. Madaxweyne, waxaa kaloon Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ku garansiiyo inaad dadka danyartaa ee dumarka, agoomaha, maatida, cidda cabanaysa ay kugu soo cabatay, kii laga cabanaya aanad noqon, inaad noqoto kii loo soo cawday. Madaxweyne, cabashada ummaddana had iyo jeer aad eegto ood baahiyaheeda daboosho ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Madaxweyne, waanu kuu ducaynay. Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay cadowga ha kaa indha qabto. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaa la yidhi madaxweynuhu waa nin adag. Waanu jecelahay inaad nin adag noqoto, laakiin waxaanu jecelahay, madaxweyne, inaad ummaddaada u dabacsanaato, cadowgana nin adag u noqoto.
Iyo salaan u dirayaa mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ee cusub, iyo labadiisa marwo. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan madaxweyne, muddo ayaanu ku raajicinaynay, guushiina waad xambaartay. Waxaan leeyahay xilkaa adag eed qaaday horta Ilaahay ha kugu barakeeyo, ha kuu sakhiro, ha kuu duceeyo.
Soo hablihii soo agaasimay iyo intii ka soo shaqaysay waan mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaa 31-ka May baanu leenahay xilka Ilaahay. Waayahay, taasi waxa weeyaan hambalyadii. Hambalyada in badan baa waxaan soo hambaliyo, kusii fogaan maayo. Mudane madaxweyne, waanu kuu mahad celinaynaa. Ilaahay xilka ku fuulay ha kuu fudaydiyo 90%. Ilahay waxaan kuu baryaynaa inuu Ilaahay kuu fudaydiyo, maxaan ku idhahday, kugu xirtiro cadaalad iyo sinaana. Waxaanu kaa sugaynaa adiga, Ilaahay ha kugu xiltiro xilka lagu saarin. Cadaalad iyo sinaanna waanu kaa sugaynaa, insha Allah, bismillahi karim. Marka waxa weeyaan dumarka inaad soo eegto, dhalinyarada eegto, cilba baahida iyada soo eegto waanu jecelnahay, bismillahi karim, insha Allah. Cadaalad, cadaalad baan Ilaahay kaaga baryay. Ilaahay cadaaladda ha kugu sugo, Ilaahay idinkiisa. Assalaamu calaykum.
Ilaah, waxaan halkan ka salaamayaa ururka Warsan ee xaafadda 31-ka May. Waxaan halkan mahad uga jeednay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dalkan ka geystay waxqabad aada u ballaaran. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynaya madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwooyinkiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan. Waxaan halkan uga soo jeedinaya ammaanaan ku ammaanaya Muuse Biixi Cabdi. Muuse ow hambalyaan wadaa haybadiyo salaan, intii ka xumaatiyo xasidkuba ha jabo. Muuse ow duulad baatihiyo dadihiyo wacan, intii ka xumaatiyo xasidkuba ha jabo. Muuse ow waan ducayne, dayn abid ha jabin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo marwooyinkooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka laydiin doortay ee adag ha idiin fudaydiyo. Noqda kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca. Si Ilaahay ayaan idinka rajaynaya. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha xilka kasii degaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay wax badan ayaa dalka u qabateen oo tarteene, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Idinkana caafimaad iyo cimri dheer ayaan Ilaahay idinka rajaynaya. Bal halkan waxaan isku dayayaa inaan yaro buraanbura madaxweynaha cusub. Ay hobalay, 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 haddaba Musohow guula haysatee gesiyowi maqal, adigay dumarkiiyo ragguba ku dabaaldegeen.
Carruurtu dhammaanaday ku ciyaarayeen, ciroholoo dhaniyaday calanka kuu sideen, adiyo Sayliciba sacbay idin tumeen, waxahay qiimahaynayeen qaligaad ahayd, taariikhdii aad lahayd bay tilmaamayeen. Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba annana ku garanay xeerkii ay gobi lahayd, abahalkii celinayoo eebbanagu gargaar. Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba Musohow ku dooranaye dacad noo ahaw, Musohow ku dooranaye dowlad wacan samee, Musohow ku dooranaye ciidamada daryeel, Musohow ku dooranaye shacabka daadahe. Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba ayaanay kala cabanin beheli ku caawin jiray, ilaaha Sool iyo Sanaag Saylac nimanka dega sinahan ku shaqeehe, dad badan baa ku saacide. Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba midkii ku codeeyay iyo kii aan ku codayn, adaha madax wahaynahoode mudnaanta sii. Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba cadaalad kumahamulaho cebinaga foge, aqoonsi u raadiyo aad u feejignow. Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba Kulmiye waa daacadaho dowlad weeye wacan, dadaalku sii lahanya galay waa la daawadee, tariihiiqu sameeyey waa ka dad wada arkee, Allahadaayehe wax badan buu dalkii u taray, xilkuu ka tegahayo waa ugu ducaynaynaa.
Geesta kale, waxaa munaasabadan lagu soo macsuumay qaar ka mid a aqoon-yahanka iyo dhallinyarada degmadaasi oo u mahadnaqay haweenweynaha degmadaasi oo si weyn u muujiyey taageerada ay u hayaan xukuumadda cusub iyo madaxweynihii hore ee xilka kasii degaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan tahay Milge Maxamed oo soo jeedisay gabay aad iyo aad u qiimo badan. Xafladdeena waxay ku soo dhowdahay guntii iyo gunaanadkii. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa ururka Warsan oo xafladdan caawa si wanaagsan u soo abaabulay. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baad mahadsantihin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, idinkana iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Annaga ka dhalinyar ahaan waxaana soo marti qaaday ururka Warsan, aad baanan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan talo soo jeedinayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Waxaan kula talin lahaa in ay sinaan iyo cadaalad ummadda dooratay ay ku maamulaan, in baahiyaha asaasiga ah ay ummaddu ugu baahan tahay inay aad wax uga qabtaan, caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, iyo in madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ay aad ula dagaalamaan musuq maasuqa waddankeenna ragaadiyey. Waxaa kale oo u soo jeedin lahaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa in waddanka waxaa ka jirta shaqala'aan fara badan ayaa jirta oo daayarteena haysata. Shaqala'aanta faraha badan leh ardadeenni jaamacadii bay ka soo baxayaan iyaga oo waxa weeyaan 4 sannadood soo qaatay, dabeetna waxaa soo wajahaysa camal la'aan fara badan baa soo wajahaysa. Marka in shaqa abuuris fara badan ay u sameeyaan. Waxaa kaloo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan kula talin lahaa, waddankeennu ma laha dugsiyo farsamo gacmeed, ma laha. Waynu ognahay, waynu ku dambaynaa. Caalamkuna tuu maanta ka horumaray waa farsamo. In la sameeyo dugsiyo farsamo oo kaaba waxa weeyaan dugsiyadana kale ee secondary-ga.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa ururkan ana soo marti qaaday ee dumarka xaafadda 31-ka May ee Warsan. Runtii madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Runtii madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday Ballanqaadyo fiican oo ay ka mid yihiin in waddanka wax loo qabto, oo ay ka mid yihiin in dhulka wax laga beerto. Runtii waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici inay ballanqaadkii ay sameeyeen insha Allah ka dhabeeyaan, oo ay dhulka wax lagala soo baxo oo la sameeyo mashaariico fara badan oo ay ka mid yihiin riigag iyo wax. Marka insha Allah waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo.
Baan idiin salaamayaa dumarka halkan isku yimid Warsan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kulankan idinkala soo qayb galno. Waxay ahayd maalmo badan oo adag oo soo maray ururkan. Wuxuu ahaa intaan ka warhaynay urur aanay cidi kaabin ee isagu ismaalgeliya xilligii ololihii. Haddaan intaa ka imaado xagga ururka, waxaan aad iyo aad caawa ugu hambalyeynayaa, inkastoo hambalyada iska dhammaato, maalmahan bay isdaba dhacaysay, madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan ugu ducaynaynaa dhammaantiinba inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo doortay. Waa xil aad u adag oo asxaabtii iyo dadkaynu jeclaynba ay ka qoomameyn jireen oo ay diidi jireen inay qabtaan. Waxaa la weydiin doonaa awrka meel ku kufa, waxaa la weydiin doonaa qofka bilaa caafimaadkaa, waa inaga xisaab adkaan doonaa. Wax loo cararo maaha oo wax laga cararo, laakiin maanta hadduu Ilaahay isaga u qadaray arrinta loo doortay kursiga, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo. Waxaan u rajaynayaa waddanka inuu cadaalad iyo sinaan ku maamulo, inaan loo kala dhowaanin, inaanay jirin dad badan oo caaglayaala oo dowladda aan u shaqaynin. Wuxuu madaxweynuhu inoo sheegay inuu samayn doono iskaa wax u qabso. Diyaar baanu nahay haddaan nahay bulshada reer Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ururka Warsan ee 31-ka Mey oo anigaa xaafadaydii aad iyo aad baan u salaamayaa siday isku soo abaabuleen. Siday isku soo abaabuleen ay taageero mug iyo laxaadlaba u muujiyeen madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Jamhuuriyadda Somaliland aynu doorannay, codkeenna iyo farteenna ku yimi madaxweyne inuu noqdo. Waan ku faraxsanay anigu, idinkana waan idinkula faraxsanay maadaama codkiinnii siiseen, ilaa welibana hambalyana u raacisaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaad, madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, cadowgii ha jabo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne Siilaanyo tallaabadiisii ayuunbuu Muusena ku socdaa. Marka waxaan leeyahay laba madaxweyne oo wanaagsan oo xusbiga Kulmiye ka dhashay ayaa iskaga dambeeyey Somaliland. Wixii dhibee jirana Muuse loo sheegi maayo baan malaynayaa, gacanta ku hayaa wixii sicir barara iyo waxaa ka hadasheen oo dhan madaxweynuhu waa wuxuu ka duulayo. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa, waa mahadsantiin. Madaxweynahana waxaan leenahay xilka Ilaahay kula qabto madaxweyne. Madaxweyne baanu leenahay Ilaahay ha kuu sikhiro, dowladda dhisisteedii baad ku jirtaaye, Allah ha kuu sikhiro.
Ururka Warsan iyo hablaha 31-ka Mey ilaa isha Boorame, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan caawa qiimaha iyo qaayaha leh ee aad soo abaabusheen ee aad ku taageeraysaan madaxweynaheenna cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan, dhammaanteen waynu ka simannahay taageerada, waynu taageeraynaa. Waxaynu kale u ducaynaynaa una hambalyaynaynaa madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Aynu leenahay madaxweyne qaran baad ahayd, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Intii aad haysay dalka si fiican oo qurux badan baad u soo maamushay. Dalka iyo dadkuba waxay kaaga mahadnaqayaan sidii wanaagsanayd ee aad u soo maamushay doorashooyinkii aad qabatay. Mar labaadka waxaynu u ducaynaynaa oo duco inaga mudan madaxweynaheenna cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu leenahay xilkan aad qaaday waa xil culus, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Kii lagu reeyey sidaas Ilaayo iyo si ka fiicanba baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaanu ku leenahay dalku wuu kuu baahnaa, Aalida halka fadhidaana waa hablihii dhiigga kuu shubay ee codka ku siiyey ee ku taageerayey. Waxay ku leeyihiin madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagu garab haween ahaan xafladdan aa nagu soo casubteen waanu idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan aa u soo agaasinteen iyo sidaa madaxweynihiinna iyo xusbigiinnaba daacadda ugu tihiin ee aad uga midaysantihiin inaad madaxweynihiinna taageertaan. Sidaa iyo si ka fiican iyo si ka ballaadhanba waa laynaga doonayaa haddaynu Somaliland nahay inaynu madaxweyne kastoo yimaada, ama ku hore ha noqdo ama ku dambe ha noqdo, inaynu wada garab taagnaano oo aynu la shaqayno. Dumarku waa hooyadii lafdhabarta. Dumarku haddaanay shaqayn waxba ma jiraan. Dhalinya xusbiga Kulmiye waxaa u lafdhabar ah haween iyo dhalinyaro. Haweenkiina waa innaga, dhallinyaradana innagaa dhalay. Waxaa soo saara oo mar walba heegan u ah dhallinyariyo dumar. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay xafladda usoo agaasimteen. Ilaahayna waxaa inooga baridaan in Ilaahay madaxweyneheenna xilka ku asturo, in Ilaahay guusha ina siiya, Somaliland oo dhan aynu kala mid nahay, Ilaahay barwaaqiyo bashbash inooga dhigo, in madaxweyneheennu kii lagu reeyey noqdo, inaynu madaxweyneheennu aynu nidhaahno madaxweynihii aanu doorannay wuxuu noqday madaxweyne cadaaliya. Cadaaladda dadka deeqda. Muuse waa madaxweyne cadaaliya, waan ogahay. Insha Allah sidaa iyo si ka fiican baan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Cawdi bilay baroy baydhey, ma soo baxay Muuse Baylo. Alla sidaan doonaniyo sax bay u dhacdaye, ma soo baxay Muuse Baylo. Alla ninkii ka dhalaalayaa ha dhintee, ma soo baxay Muuse Baylo. Allah ma soo baxay Muuse Baylo. Sida cawdi bilay baroy baydhey, ma soo baxay Muuse Baylo. Allah Muuse guurka dowlad baa tahayey, ma soo baxay Muuse Baylo.